Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay.
Maamulka Lafta Gareen oo si weyn looga bogaadiyey tallaabadii uu qaaday kadib amarkii uu duldhigay guddigii Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah qaadkii mirooga ee Muqdisho ay keeni jirtay. Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey safarkiisii Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamulka Lafta Gareen ayaa si weyn loogu bogaadiyey tallaabadii uu qaaday kadib amarkii uu duldhigay guddigii Madaxweyne Xasan ee doorashooyinka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar kale qaaday tallaabo weyn oo ka naxisay Villa Soomaaliya, taasina waxa ay hadda u muuqataa in uu si weyn u muujinayo xaalad adag oo ku aadan in hanaanka doorasho ee dalka aysan suuragal ahayn sida haddaba muuqata. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Lafta Gareen ee sida weyn loogu bogaadiyey? Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay qaaday arrin aada loogu riyaaqay kadib markii ay tiirka cadaaladda geysay rag dilal ka geystay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maxkamadda gobolka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii lasoo dhaafay togasho ku fulisay saddex nin oo lagu helay dilal ay hore u geysteen, waxaana lagu qisaasay fagaare loogu yeeray dadweynaha reer Baydhaba. Ragga la toogtay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Maxamed Nuur iyo Nuur Maxamed Xasan oo horey dil iyo kufsi ugu geystay marxuumad Luul Cabdilatiif Macalin, falkaasi oo argagax weyn ku abuuray bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa isna qisaas lagu fuliyey gacan ku dhiig leh Isxaaq Aadan Ibraahim oo horey u dilay Aadan Maxamed Aadan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa si weyn loogu taageeray maamulka Lafta Gareen, waxaana wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed soo saartay sheegtay in ay taageersan tahay xukunada qisaasta ah ee lagu fuliyey gacan ku dhiiglayaasha. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda u taageereysaa xukunkii qisaasta ahaa ee lagu fuliyey gacan ku dhiiglayaashii geystay dilka bareerka ahaa. Wasaaradda waxay si dhow ula socotay xukunka lagu fuliyey gacan ku dhiiglayaasha geystay falalka arxan darrada ah ee ka fog dhaqanka Islaamka, xeerarka iyo dhaqanka Soomaalida u degsan. Wasaaraddu waxay si buuxda u garabta istaagaysaa xukunkii cadaaladda ahaa ee lagu fuliyey gacan ku dhiiglayaashii geystay falalka arxan darrada ah. Dhammaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed deegaanadeeda waxaa ku boorinaynaa inay si buuxda u garab istaagaan dadaalada dowladda Koonfur Galbeed ay waddo, kuwaas oo ku xaqiijinayso amniga iyo cadaaladda. Ilaahay asoo ka hadlaya inay qisaastu ay nolol tahay, qur-aankiisana ku sheegay, ayuu sheegay wasaaradda diinta sheegtay inay muhiim tahay in la fuliyo xukun walba oo qisaas ah oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku nabadgelayaan. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo, Lafta Gareen wuxuu qaaday tallaabo uu ku hor istaagay guddigii doorashooyinka qaranka oo iyagu deegaanada maamulkaasi ka fulin lahaa, sida la sheegay, ee doorasho qof iyo cod ah oo Koonfur Galbeed ka dhacaysa. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba iska diiday in si toos ah iyo si dadbanba ee dowladda dhexe u fargeliso hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Taasina waxa ay abuurtay xaalad kale oo halis ah, una muuqato in ay gelinayso dalka nidaam kala guur ah iyo in doorasho midaysan Soomaaliya aysan ka dhacaynin. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan ay weli isku dhegan yihiin, taasoo xaaladda quus ka dhigaysa sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah qaadka mirooga ee la keeni jiray Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan culus oo la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan qaadka mirooga ee maalin walba usoo dhoofiso dalkan Soomaaliya. Kenya waxa ay shaaca ka qaaday inay laba jibaartay qiimaha la iibiyo qaadka mirooga ee suuqiisu ugu weyn uu yahay Soomaaliya, maadaama diyaaraduhu ee u badan loo soo daabulo. Sababta ugu weyn ee loo kordhiyey qiimaha qaadka ayaa lagu sheegay in haatan dib u qiimeyn lagu sameeyey mirooga, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee Kenya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in dhowaan la gaaray heshiiskan cusub, islamarkaana uu dhaqan gelayo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida xogta ay sheegayso. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in go'aankan uu dhaqan galay isla maanta, waxaana faa'iidada ugu badan helaysa dowladda Kenya oo qaadkeeda keenta dalkan Soomaaliya.
Qiimahan waxa ay dhaqan gelayaan isla markiiba, taasoo ka dhigan in qiimaha cusub uu dhaqan gelayo laga bilaabo maanta ayaa marka lagu yidhi war-saxaafadeedka. Taas beddelkeeda, tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray qaadka laga keeno Kenya, kaasi oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiyo Muqdisho. Waxaana go'aanka hadda soo baxay uu sii kordhinayaa saameynta qaadka ee Soomaaliya, iyadoo ganacsatada qaadka keenaysay iyo Kenya weli farqaha ay seestaan. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya aysan iyadu qaadin wax tallaaba oo ka dhana qaadka Kenya, marka loo eego in iyadu Kenyatigii ay qaateen go'aan qaraar oo ay ku doonayaan in qaadka mirooga ay kusii heestaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Caliyare Cali oo isagoo ka faalooda arrimaha siyaasadda waddanka ayaa soo qoray: Madaxweyne Xasan Sheekh maanta kabaha ayuu la gashaday dowladdii aan dariska ahayn ee Kenya. Wuxuu hiil aan qarsoonayn oo bannaan yaal ah la garab istaagay dowladda Jabuuti oo ay guushii raacday. Wuxuu ahaa nin si weyn ugu abaalguday Geelle, ayuu yidhi, isagoo markaas ula jeeda in khilaaf culus uu ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sida hadda muuqatana, qaadka mirooga ee laga keeni jiray ee Kenya ayaa si suuq badan ugu lahayd dalkan, waxaana dowladda Kenya ay soo rogtay go'aan aada u culus. Kenya ayaa qiimo kordhin laba jibaara ka dhigtay qaadka ay u iibkeento Soomaaliya, iyadoo kiiladii ka dhigtay lacag dhan 1300 oo shilinka dalkaasi Kenya oo dhiganta $10, halka markii hore kiilada ay ahayd 700 oo shilinka dalkaasi ah una dhiganta $5.43. Wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Mutahi Kagwe oo kulan la qaatay ganacsada qaadka iyo guddiga qaabeynta qiimaha qaadka Miro ayaa isla meel dhigay in qiimahan cusub lagu jaangooyo qaadka Kenya ay u iibgeyso Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaan lagu sheegay in dhammaan la kordhiyey qiimahaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa faa'iido aada u badan ku qabta qaadkan mirooga ee ka baxa beeraha dalkeeda oo ay u soo dhoofisa Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya uu qayb ka noqdaa inuu sare u kaco miisaaniyadda xukuumadda Nairobi, sida hadda muuqata. Waxaana mar kale soo baxaya tallaabo culus oo muujinayso in dowladda Kenya ay iyadu lacago waaliya ka sameynayso qaadka Soomaaliya usoo iibgeyso, halka madaxdeennii iyo dalkii Soomaaliyeedna ay dhaqaale la'aan la circiirayaan, una muuqato in dad aan naxaynin dalkan ay hogaamiyayaal ka yihiin. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey safarkiisii Itoobiya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Itoobiya uu tegay arrimo la xiriira sidii uu guul la gaari lahaa dowladda Jabuuti oo u tartamaysa guddiga Midowga Afrika oo iyadu ugu dambeyn ku guuleysatay. Safarada isdaba joogga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda kuwa saameeyey guud ahaan howlaha shaqo ee dowladda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.